Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Decemberna waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada darkan doontaana waxaa ka mid ah: Salaadiinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa ku dhawaaqay ama guud ahaanba si deg dega u codsaday in ciidamada booliska ee Somaliland ay dib ugu soo laabtaan magaalada, amnigeedana markaasi ay gacanta ku qabtaan. Xeryaha iyo saldhigyada ku yaala magaalada Boorama ayaa ciidamada boolisku dib loogu xareeyay, iyadoo weliba qaarkoodna lasii dhaafiyeyba oo magaalada banaankeeda loo bixiyey, kadib markii ay dhaheen ciidamada ha laga bixiyo magaaladaasi Boorama. Balse hadda salaadiintu waxay codsadeen in si deg dega loogu soo celiyo ciidamada booliska magaalada bartamaheeda iyo guud ahaan goobihii ay joogi jireen. Dhinaca kale, ergo ka socota wadanka Etoobiya ayaa gaadhay magaalada Boorama saacadihii lasoo dhaafay. Ergadan ayaa la tilmaamay markaas inay tahay ergo nabadeed, balse waxaa dadka shacabka reer Somaliland ay tabayaan doorkii ay lahaan jireen guud ahaanba golaha guurtida ee Somaliland iyo shaqada ay u qabtaan markaasi Somaliland bailaa iyo hadda, iyadoo hore markaasi ay ahaayeen markaasi kuwa ka qayb qaata doorarka kala duwan ee la xiriira nabadeynta iyo weliba howlaha markaasi lagu dhexdhexaadinayo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo xitaa xukuumaddu haddii ay markaasi ay dhibaato guud ahaanba dhexda ka gasho. Balse sanadihii u dambeeyey waxaa la waayay doorka golaha guurtida ee Somaliland oo ilaa iyo hadda la raadinayo, waxaanay u baahan yihiin yeelalaya markaasi hay-adaasi in si gaar ah loo eego. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in wadanka Jabuuti uu ka fikirayo ama Ismaaciil Cumar Geelle markaasi uu wado oo lagula talinayo qorshe ah in Somaliland markaasi xuduudka u dhexeeya labada dhinac in uu xidho, haddii ay Somaliland markaasi ay guud ahaanba ogolaan weydo in mar kale ay ogolaato xeerka Ciise in lagu qabto gudaha Somaliland. Haddaba warkaasi waxaa ka jira ayaan eegi doonaa iyo tallaabadaasi haddii ay Jabuuti qaado markaasi ama ay ugu hanjabto Somaliland, dib ma laga yaabaa inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale ugu dhawaaqo in xeerkii markaasi la qabanayo, ama meel kale ha lagu qabto ama meesheedii ha lagu qabte? Waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan faa'iidada ugu jirta Somaliland xadka markaasi ama guud ahaanba xuduudka u dhexeeya labada dhinac haddii ay Jabuuti xidhato, waxa markaasi guud ahaan Somaliland ka xumaanaya ama ay ku waayeyso. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo gaadhaya qeyb ka ah: Mareykanka ayaa isugu yeedhay mucaaradka Soomaaliya, weliba si deg dega inay usoo gaadhaan magaalada Nairobi, halkaasi ay kusoo qulqulayeen 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaa Mareykanku wadaa qorshe ballaadhan, sida markaasi ay xogaha sheegayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlaheeda kuma qanacsana Soomaaliyana markaasi waxa ay guud ahaanba uu Trump ku sheegay in lacago fara badan ay kaga baxaan, uuna garanaynin markaas sababta ay halkaasi lacagaha ugaga baxayaan. Iyo dhinaca kale, wiil uu dhalay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Shabaabka iyo weliba rag kale oo nolosha lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi ka imaanaya dunida. Dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay wadamada Thailand iyo Cambodia mar kale, waxaana labada wadan ka bilowday markaasi qax iyo weliba kala carar. Iyo wasiir markaasi ka tirsanaa golaha wasiirada ee wadanka Shiinaha ayaa lagu xukumay dil kadib markii lagu eedeeyey markaasi in uu lacag lunsaday ama uu qaatay. Waxaa sidoo kale 20 sano ay ku xukuntay maxkamadda cadaaladda adduunka ama dembiyada dagaalka ee adduunka markaasi ICC da loo yaqaano hogaamiye sare oo ka tirsanaa wadanka ama u dhashay wadanka Suudaan. Iyo madaxweynaha wadanka Tanzania Samia Suluhu ayaa waxa ay sheegtay inay amar ku bixinayso in aanay dadweynaha dalkaasi Tanzania guryahooda kasoo bixi karaynin maalinta Khamiista oo loo asteeyey inay markaasi mudaharaadka ugu weyn uu ka dhaco wadankaasi Tanzania. Waxaa la ogaa doorashadii dhiigga badan uu ku daatay ee dalkaasi ka dhacday, mudaharaadayaal ka dhacay markaa ama guud ahaanba isugu soo baxay wadankaasi Tanzania inay ku dhinteen ama ay galaafatay noloshooda ku dhowaad markaasi boqolaal qof. Qodobadaas iyo qodobo faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Salaadiinta iyo ugaasyada kala duwan ee gobolkaasi Awdal ayaa codsaday in si deg deg ah ciidamadii ammaanka ee Somaliland dib loogu soo celiyo magaalada bartamaheeda iyo gudaheedaba. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliska ayaa ka maqnaa magaaladaasi Boorama, iyadoo ay odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan waxgaradka iyo mas-uuliyiintuba ay hore xukuumadda uga codsadeen in ciidamada laga bixiyo magaalada si dhalinyarada markaasi mudaharaadaysay iyo weliba dadkii mudaharaadayay ay isugu helaan waqti oo ay u wada hadlaan. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in maanta, kadib markii ay ciidamada taraafikada iyo ciidamadii kale ee markaasi kala duwanaa ay bilaabeen shaqooyinkooda, in haddana loo baahday ciidamadii booliska in si deg dega markaasi ay dib ugu soo laabtaan magaalada gudaheeda iyo weliba saldhigyadii ciidamada ay lahaayeen.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa arrinkaasi ku dhawaaqay. Waxaan ogolnahay in ammaanka magaalada Boorama gacanta ay ku hayaan ciidamada booliska ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana aan ugu baaqaynaa inay dib markaasi guud ahaanba ay hawshaasi u bilaabaan, ayuu yidhi suldaanku. Dhalinyaradii mudaharadaysay ayaa guud ahaanba waxa ay wareejiyeen goobo kala duwan oo magaaladaasi Boorama ku yaalay, oo ay qaarkood ahaayeen meelaha laga soo galo magaalada iyo weliba taraafikadii oo ay muddadaasi iyagu gacanta ku hayeen. Waxaana ay ka cadhaysnayeen markaas shacabka magaalada Boorama intooda badani guud ahaanba arrinkii iyo xeerkii Ciisaha ee lagu qabanayay magaaladaasi Zeylac. Dhinaca kale, erge nabadeed oo ka socotay dhanka magaalada Jigjiga iyo dowladda Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Boorama saacadihii lasoo dhaafay. Si ballaadhan ayaa lagu soo dhaweeyey guud ahaan Somaliland iyo weliba gobolka Awdalba, waxaana ay wadaan howlo la doonayo in lagu nabadeeyo ama lagu dhexdhexaadiyo markaasi beelaha Ciise iyo Samaroon. Sida wararku ay tilmaamayaan, beelahan ayaa meelo badan markaasi ood wadaag ku ah, oo xitaa Itoobiya markaasi ay taabanayso colaadu. Haddii ay sii ballaadhato, gudaha wadanka Itoobiyana way gaari doontaa. Sidaas darteed waxaa hadda markaasi ay Itoobiya iyo Somalilandba doonayaan isla qabtaan sidii labadan beelood markaasi loo heshiisiin lahaa oo nabad markaasi dhexdooda loo dhigi lahaa. Waxaana loogaa in dhawaq markaasi ama dhawaqyo aan wanaagsaneyn ay kasoo baxeen labada hogaamiye dhaqan ee markaasi labada beelood. Si kastoo xaalku noqdoba, waxay wararku tilmaamayaan in hadda markaasi waanwaantan iyo wadaxaajoodkan uu bilowday, qaarna markaasi ay guud ahaanba ka socdaan gudaha wadanka Itoobiya, halka dhinaca kalena ay Somaliland gudaheeda markaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadani. Salaadiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa qeyb ka ahaa ama ku jiray markaasi mas-uuliyiinta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kale, waxay xogaha qaar ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay doonaysa inay cadaadis kala saarto Somaliland oo ay ku rabto in dib markaasi lagu soo celiyo xafladii xeerka Ciise in lagu qabto magaalada Zaylac. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti lagu cadaadinayo inay Somaliland kusii cadaadiso markaasi in xuduudka la xidho oo guud ahaanba halkaasi bened la saaro. Haddaba haddii la xidho xuduudka Somaliland iyo udhexeeya wadanka Jabuuti, yaa wax ku waayay ayaa laleeyahay. 80% marka la eego, labada dhinacba saameyn way ku yeelan dabcan, oo waxaa jira dad shacaba oo isaga kala goosha labada dhinac, balse waxaa leeyahay inta badan waxa ay saameyn doontaa dowladda Jabuuti. Haddii ay markaasi ay Jabuuti xuduudka Somaliland xidhatana, waxyaaba badan ayaa markaasi ay dowladda Jabuuti waayi doontaa ama shacabka dalka Jabuuti markaasi ay dareemi doonaan. Waxaa la ogyahay Jabuuti inaan xiriir fiican la lahayn dowladda Eritrea oo ay xuduud wada leeyihiin. Sidoo kale dowladda Itoobiya oo keliya ayaa markaasi ah marin muhiim u ah dalkaasi Etoobiya, dalkaasi markaasi Jabuuti aan idhahdee. Waxaa sidoo kale marinka labaad ee soo raacaya uu yahay midka Somaliland. Sidaasi darteedna Jabuuti waxay wajihi doontaa xaalad markaasi aada u adag oo la xidhiidha guud ahaanba xuduudkaasi la xidhay, waana sababta hadda ay ugu degdegi ladahay oo ay markaa tallaabadaasi u qaadi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelina mar hore ayuu qaadi lahaa tallaabadan haddii aanay saameyn markaasi xun ku yeelanaynin. Waxaana weli wararku tilmaamayaan in laga warsugayo ergooyinka kala duwan iyo weliba howlaha markaasi la wado ee la xiriira arrinkaasi. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Mareykanka ayaa isugu yeedhay mucaaradka Soomaaliya si markaasi arinta la xidhiidha xaaladda markaasi Soomaaliya ee sii xumaaneysa uu ugala hadlo. Wararku waxay tilmaamayaan in Mareykanku uu bilaabay qorshayaal markaasi uu ku rabo in guud ahaanba uu xilligan Xasan Sheekh Maxamuud kaga hoos guuro. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya lacago fara badan ay kaga baxeen, haddana ay kaga qulqulayaan markaas, sababna aynan garanaynin ay halkaasi lacag usii siiyaan. Waxaana uu Aqalka Cad markaasi bilaabay qorshahan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ha ahaadaan codsiyo ka imaaday dhanka mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka maqli waayey, iyagoo magaalada Muqdisho muddo dheer ka dhex qaylinayay. Haddana waxay wadeen qorshe markaasi lagu qabanayo shir magaalada Kismaayo, balse si deg dega ayuu isugu yeedhay Aqalka Cad magaalada markaasi Nairobi inay isugu imaadaan dhammaanba mucaaradka. Shalay ilaa iyo markaasi maantana kuwo ayaa soo gaadhay markaasi magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Dhinaca kale, Saamiya Suluhu Xasan, hogaamiyaha ama madaxweynaha wadanka Tanzania, ayaa waxa ay amar ku siisay shacabka dalkaasi inaanay guryahooda kasoo bixin maalinta Khamiista. Maalintaasi ayaa waxaa guud ahaanba shacabka isku ballansadeen wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Tanzania. Waxaa Tanzania ka taagan guud ahaanba muran la xiriira Ka dhacday dalkaasi oo ay leeyihiin mucaaradku waxaa guud ahaan bay ahayd doorasho lagu shubtay, sidoo kalena dad fara badan ay ku dhinteen. Balse waxay dowladdu ay dhinaceeda sheegtay in doorashadaasi ahayd mid xor iyo xalaal ah oo si toosa markaasi u dhacday. Dhinaca kale, wasiirkii ciyaaraha ee wadanka Shiinaha ayaa lagu xukumay dil kadib markii lagu eedeeyey inuu markaasi uu musuq maasuq sameeyey ama markaasi uu guud ahaanba hanti dowladeed uu dhacay, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana wasiirkan lagu xukumay markaasi dil toogasho. Ama markii ugu horreysay ee wadanka Shiinaha lagu xukumaya markaasi hogaamiye sare dil, waxaana inta badan markaasi dalka ka dhaca markaasi arrimahaas la xiriira in qofkii wax lunsada lagu xukumo dil toogasho. Mas-uuliyiin hore oo markaasi wasiiro iyo madax ka sareysaba isugu jiray ayaana dilkaasi lagu xukumay. Dhinaca kale, maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC kuna taalla magaalada Hague ee dalka Holland ayaa 20 sano oo xabsi ah ku riday hogaamiye kooxeed fallaaga ah oo dalka Suudaan markaasi hore uga jirtay. Waxaa lagu helay ninkan oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali Al Raxmaan Cali Khushayb inuu geystay dembiyo isugu jira jirdil iyo weliba kufsi iyo dil. Dembiyadan waxay xiriir la leeyihiin tacadiyo ay gobolka Daarfuur ka geysteen maleeshiyaadka Janjawiidka 10kii sano ee lasoo dhaafay. Garsoore Joanna Connor ayaa sheegay in Master Alraxmaan shakhsiyan uu dad garaacay, islamarkaana amray dilka dad rayid ah. Qareenada maxkamadda ayaa codsaday in xukunka laga dhigo madaxaha ku furto, balse waxaa markii dambe lagu soo markaasi gaabiyey 20 sano oo xabsi ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.